Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Dabcan aad wacantihiin baan idiin wada rajeynayaa. Waxaan isku dayayaa biidnillah usbuuca kan laga bilaabo, oo hadda maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii, 10kii bishii lixaad 2026, usbuucuna maalin Arbaca ay mareyso, kala bar aan marayno. Biidnillah waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ii suuro geliyo. Runtii dhalinyaro badan oo waxaa jira luuqa igala soo hadlaysa. Sidoo kale waxaa jira barayga bulshada platformyada marka aan ku leeyahay aad markaa runtii intay luuqa soo galaan iisoo mahad celinaya. Sidoo kale qaarkood qeybtooda iisoo ducaynaya. Runtii waxaas intaas wax loo dhigaa baa jirin. Runtiina iigu soo mahad celinaya. Wuxuun baanu ka faa'iidnaa muuqaal kastoo soo duubto. Runtii ashyaa kamida oo isaga muuqaalkaas gudaha ugu jira, runtii waxbaanu ka faa'iidnaa, noo soo wad insha Allah. Marka waxaan go'aansaday si dhalinyaro badan oo kale iyaguna wax badan ay iga faa'iidaan. Runtii waxa kan aan la share garaynayo ama runtii ninkii dee hal shay xataa iga faa'iida oo manfacsanayo, runtii anigana waxay noqonaysaa wanaag iyo xasanad marka aan dee dhankeyga baan ka heli doono. Waxaan isku dayaya insha Allah usbuuc kasta inaan forecasting lacagahan trade gareeyo iyo review, trade review usbuucii tradadii aan qaatay oo kale, wixii khasaare iga noqday iyo wixii markaa TP ii aaday, iyo sidoo kale runtii inaan forecasting lacagta euro USD, GBP USD. Labadaas lacagood ba inta badan aan fursadaha ka raadiyaa. Haddaan DXY ku dari karana, walow aan inta badan DXY waxaas aanan fiirinin, waan ku dari doonaa insha Allah. Marka lacagta mainkii ah waa euro USD insha Allah. Iyadaan xooga marka aan markasta aan saari doonaa. Analysiskuna wuxuu noqon doonaa un higher time frameka baan isku dayi doonaa order flowga meeshaas waqti xaadirka, muddadaasi, maalinkaasi, usbuucaasi, meeshaan anigu higher time frameka aan ka rajeynayo order flowgaasi bal inuu ii aado. Taas ba insha Allah ay ku saleysnaan doontaa biidnillah. Taasina waa taas. Maanta markaa ka bilaabi doona. Intaan markaa bilaabin euro USD wax kasta oo ku saabsan, dee runtii qofka haddaad xaggan igaga xiran tahay oo YouTube aad la socon doonto muuqaalada aan soo gelin doono muuqaal YouTube-ka, dhanka TikTok isaga muuqaalada kooban baan soo gelin doonaa. Dhanka YouTube haddaad iga xiran tahay, khasab waxa ah inaad Telegramkana aad join soo dhaxdo, oo runtii qeybta Telegramka ama descriptionka YouTube-ka ama profileka yani hoostiisa qeybta TikTok aba linka kugu yaalaa. Sidoo kale haddaad Telegramka aad timaado, qeybta searchinka aad magaca Coach Amiin sida uu qoray aad u qorto, I think wuu kusoo bixi doonaa isaguna. Marka waxaan iyadana halkan kusoo post gareeyaa, marka sawir lasoo qaadayo iyo marka muuqaal lasoo qaadayo way kala duwan yihiin. So you have to wixii waa inaad halka kan aad isha ku hayn karayso. So lacagta euro USD haddaad u fiirsataan, dhalinyaro badan oo ila socota oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyay aad ila socotay baa jirtay. Hadda euro USD waa tan, waa 16kii Abril taariikhda haddaad u fiirsato, waa Abril 16keeda, bishii afraad kale bartankeedii. So lacagta halkan aan dhalinyarada markaan lasoo share gareeyay, war anigu meeshaasi waa ii muhiim, waxaana ka rajeynaya lowga in la qaado. Lacagtuna hadda meelahan ay mareysaa, lacagtuna hadda meelahan ay mareysaa. Waxaasoo update baa ka dambeeyey aan meesha markaan soo gelinayay. All of them waxaasoo update baa ka dambeeyey. Waad raaci karaysaa marka haddaad Telegramka kan aad soo join garayso. Taasina waa taas insha Allah. Haddaynu markaa u guda galno maanta lacagtan euro USD, haddaynu weeklygeeda aanu fiirino, number one, horta maanta oo Arbacaa waxaa jira CPI news. Dabcan CPI baa jira. Muuqaalka inuu aad ugu dheeraadana uma ma rabo, soo ka koobaya insha Allah. Maanta CPI baa soo baxaysa. For me hadda no trade baan ahay, stillna waxaan isku dayayaa wax trade inaanan markaa aanan fulinin. Wax hadda ii cad oon trade ku qaataana runtii suuqa ugumaba jeedin. That means waan daawanayaa suuqa, walow shalayto trade qurux baanan qaatay. Sababtaan ku qaatay waxaasoo dhan insha Allah iyadana waan idila share garayn doonaa. So markaa waa kaasi. News baa jira. Aniga for me waa no trade today maanta. Haddii after news aan fiirfiirin karo, haddii dee confirmation aan structure dhinaca aan u trade garanayo waafaqsan aan helo maahane, so trade hadda ma fulinayo. So waxaan isku dayaya inaan markaa aan candle ahaan bal aynu eegno structure-ka suuqa iyo qaabka uu u socdo. Bisha oo kale ayaynu xogaa ka bilaabi doonaa. Waxaynu arkaynaa lacagta euro USD. So uma baahnay structure-ka kan sida guud. Waxaynu arkaynaa structure-ka kan inuu yahay mid markaa hoos u socda, structure hoos markaa u socdo inuu yahay. Dee qof walba wuu arki karaya structure-ka inuu hoos yahay oo low la rajeynayo, kortuu doona ha iska aadi karo. Marka monthlyga waxba kagama xisaabtamayo, just waxaan u baahan candleka structure-ka ama candle structure-ka waa very important. Haddaanad fahansanin Qaab candleka uu dhismo iyo qaabka candleka aad rajeynayso. So waa waxyaalo aad iyo aad u muhiima. So waxaynu arkaynaa candleka bishan furmay June, candlekii ka horeeyay ee bishii May lowgiisa hore buu ka qaaday, horuu ka jebiyey. That means waa structure buu jebinayaa. Kan lowgiisa horuu ka qaaday midkii markaa April furmay. So targetku waa midka kan inuu lowgiisa qaado, waa meelahan ka rajeynaya. Hadda candle baan keliya ka hadlayaa, ilaa kaas lowgiisa in lasoo qaado, candlekii May 2025 in lowgiisa lasoo qaado waa waxyaalaha aan lacagtan dabcan ka rajeynayo biidnillah structure ahaan. Hadda candleka waxaanu arkaynaa runtii qaab qurux badan buu u soconayaa. Wuu soo dhacay kii kale xogaalka kan kii kore sell buu kusoo xirmay, and then kana si fiican buu usoo socdaa hoos. Lowgan waa lasoo qaadi doonaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waa in structureka kale, qaab dhismeedka suuqa, anigu candle ahaan suuqa waan u qiimeeyaa, and then structure ahaana dabcan suuqa waan u fiiriyaa. Hadda structure ahaan haynoo dambeyso, hadda candle ahaan baan fiirinayaa weeklyga, dailyga marka aan ku qiimeyn doonaa dabcan structure ahaan. Haddaynu structure kalena aynu fiirino laftiisa suuqa, waxaynu arkaynaa lacagtan in runtii ay kor soo aaday, say u soconayso highgeedii u sareeyay waa ka. De waxaa laga rajeynaya lacagtu inay meelahan timaado, maadaama weeklygu uu kor markaa suuqa uu soconayay. So waxaa loo baahan yahay meelaha xataa deeper discount ama 50 percentage, something like that, lacagta meelaha la keeno, andana lacagtu kor ay highgeeda ku socoto. Haddii is soo bedeleysana structure siduu kusoo soconaya la eegi doona. Marka waxaynu hadda isla garanayno, isku waafaqnay, aniga hadda aan ka rajeynayo lowga in la cuni doono, andas lowgaan in la cuni doono, lacagtuna ay meel hoose u baahan tahay ama meel dhexe markaa inay soo timaado. Okay, intaa markii aan ka yimaado structure ahaan saas baan horta lacagtan ka rabaa. As a candle ahaanna dabcan waxaan arkayaa in candlekii u dambeeyey weeklyga usbuucii hore ee bishu bilowga ahayd inuu candle runtii aada muhiim ah uu noqday, oo runtii engulfing ah, candle awood leh oo lacag ay ku jirto oo engulfing ah. Candlekii kalena lowgiisiibuu hore kasoo jebiyey, kadib kor buu soo socdaa, laakiin waxba lowgan iyo wax ka nooc micna ma sameynayo. Suuqu waa sell, hal mid buu sameyn karaa suuqa kani. Already labada fiiq way istaabteen. I think halkan in laga reject garayaan rajeynaya. So halkan kale waa order block weekly ah, waa order block weekly. So I think isna waa lasoo taaban karaa, intaa yar waa la tegi karaa, maadaama CPI news uu jiro. Haddii uu newsku labada dhinac u boodo, that means kana highgiisa waa lasoo taaban karaa. Sidoo kalena maadaama fiiqa kan suuqa uu taabtay, fiiqa kan waxyaalo muhiim oo ku xisaabtama waa aniga for me uu yahay, waa laga reject garayn karaa oo OBgaas wax micnaah oo markaa ama runtii business oo suuqaas ugu jiro inuu soo taabto, I think umaba arkaba, saasuu kusoo bixi karaa. That means waa in inuusan kusoo bixi karaa lower time frame confirmation aad ka haysataa. Taas ayaduna very important. Marka waan ka soconayaa, hadda structure ahaan baan qiimeynayaa. Meelihii hadda aan calaamadinaya candleska waa kuwan. Ase candle dailyga waanu eegi doonaa, ase structure dailyga waanu eegi doonaa. So aad ila soco marka insha Allah. Lacagtan GBP Euro USD baan ka wadaa. So waxaan arkayaa inay structurekeedu bullish u ahaa oo kor u soconayay, and then marka lacagtu ay hoos oo kale ay lacagtu isku soo bedeshay. That means daily baa uu suuqu uu soo kala wareegay markaasi. That means markaas halkaas waxay tahay daily break of structure. Suuqaygu aniga hoos buu markaa u jeedaa. Targetka ama meesha aan ka rabaana waa in kaas daily break of structure kale la iigu sameeyo. So marka la ii sameeyo ee meesha la ii jebiyo baa waxay noqon doontaa daily break of structure iyada lafteedu. Marka waa meel muhiim oo ku xisaabtami doono. Haddase lama jibini. That means waan wait garaynaya, waan sugaya, waa meel aan ku xisaabtamayo in meeshaasi markaa la ii soo jibiyo. So taas markaa waxaan arkaynaa lacagtu markay soo jibisay meesha aan kasoo dirayay April 16-keedii, in this order block buu ahaa, order block halkaas iigu jiray buu ahaa. Dabcan liquidity halka ku jirayna waa la ii cunay marka. So waxyaale waxaan haystay very important ah oo marka lacagtayda hoos iyo waa si kalsooni leh maalinta halkaa lacagta ay maraysay April 16-keeda anuu yidhi oo lacagtan halkan ay ka daadan doontaa, lowgana waa la qaadi doonaa. Dee meeqii soo socotay waa inaad isweydiisaa adigu. Hadda 16-kii Juun 4 maal 6 maalin baa ka dhimo, 2 bilood, 2 bilood bay lacagtan sell usoo tumeeyey, qeybtoodna aan buy u tumeeyey, pullbackyadan uga faa'iidaysanay. So inaad si kalsoonida halkaa lacag uga soo dirto, runtii dhalinyaro badan oo 1000 group ay ku jiraan, kun iyo runtii siyaado qof oo u dirto, runtii wax fudud ma ahan.
Runtii taasina waa wax qofku uu nafsadiisa markii uu wax barto uu odhan lahaa: "Naftayda wax wacan baad baratay, dee mahadsanid." Okay, haddaynu ku soconno marka, lacagta lowgana ka rajeynaya, still lowgana target ah, si qurux badanna way usoo soconaysaa saynu hadda ka arkayno. As structure ahaan qaabkaas baan markaa aan lacagta sellka aanu ka socdaa 4 hourka. Haddaan markaa ase candle ahaan aan qiimeeyo haddaba structureka, candle structure iyo structure market structurekan labay kala yihiin. So waa in labadu ay ku kala soocan yihiin. Hadda market structure ahaan lacagtu lowgana target ah dailyga, halkan aan target garaynaya, meel muhiima laga soo dhaqaaqay, lowgana la cuni doonaa. Sidoo kale lowyadana waa very important, waa kuwii aan kasoo calaamadiyey, waa lowgii bishii candlekii May ee 2025-kii, waa meel aan ku xisaabtamaya in lasoo markaa qaado. Haddaynu candle ahaan aynu eegno marka iyadana candlada dailygu maxay sameynayaan, waxaynu arkaynaa candleka kani waa candlekii Jumcadii soo baxay, NFP. So candlekii Jumcadii consolidation 2 usbuuc lagu jiray lacagta euro USD ay ku jirtay buu runtii kasoo dhex baxay, engulfing buu ku noqday, waa candle lacag ay ku jirto. So shalayto Isniintii iyo Talaadadiiba waxaa lagu jiray marka in meesha tan oo unhealthy price action ah oo imbalance ay ku jiraan runtii lasoo buuxiyo ama lasoo wada buuxiyo ama qeybtood lasoo buuxiyo. Saynu ka arkaynana imbalancegu kani waa kan, runtii si fiican baana loo soo buuxiyey, 50 percentigiisa xataa waa la gaaray. So meeshii fiiqa ahayd ee weeklyga markaa la itaabtay waa taas. Waa sababta aan u leeyahay lacagtani highgaasi way qaadi kartaa mana qaadi karto, 50 percentage ba highgaasi uu yahay. I think haddii lacagtu maanta kor u boodo oo news yani kor kaxaya, way qaadi kartaa. Haddii kale I don't think anismanihi way qaadaysaa oo wax business uguma jiro. Laakiin structureka hoose ee time framada hoose aynu eegi doonaa, kaasi baa markaa inoo sheegay hadduu kor u jeedana waa inay hoos suuqu isku soo bedelaa hadiiba uu rabo in lowgan dib loo soo qaado, haddii kalese kor buu usii soconaya. Marka lower time frame waa very important, waa waxa ku xukumaya meesha la isku dhaafay, ma aan higher time frame. Haddii aad moodeyso meesha dadku ay higher time frame inaad fahantaa waa very important. Higher time frame inaad fahantaa waa very important. Muhiimaddu waa structure-ka suuqa. Haddii aad fahanto min higher time frame to lower time frame waa good weeyaan. Haddiise laakiin aan wax kuu sharaxayo, aan ku yidhaahdo aniga wax kaa dhaadhicinaya, aan ku yidhaaho so lacagtani waa sell, fair value gapka u dambeeyey baa lasoo jebiyey, damiir suuqu reversal buu soo sameeyey, and then halkan gapkan uu ixtiraamay, and then saas saas. So damiir suuqa dee gap iyo wax laguma qiimeyn kara, structure-kaaga muhiimsan, ma fahantay? So almost suuqa lacagta tan saanay kusoo soconaysay. Ase structure ahaan daily candleka kan rejection kan uu soo sameeyey aadka u weyn wuxuu ka turjumayaa inay lacagta u baahan tahay in lowgan la soo qaado, ayna u baahnayn in mar kale kor la aado, dib kor loogu sii siqo. Laakiin waa in structurekaasi iyo lower time frame structure waa isku keen waafaqaan. Marka structureka lower time frameka isagana hoos baynu ugu degi doonaa. Okay, hadduu eebeyno marka idmahayo, allahuma salli calaa Maxamed. Markaasoo kale 4 hourkaanan wax ku qiimeeyaa, maadaama dailyga waxaan socda hadda daani structure iguma muuqdo. Hadda dailyga waxa kan socdaa structure runtii halkan oo keliya maahane, waxa kan I think structure iilama ahan. So that means hadda dailyga halkan oo kale waxaan arkayaa structure inay u muuqato oo meel suuqa markaa laga soo jebiyey, laakiin waa internal structure oo waa structure markaa gudaha lacagta ugu jira ee ma ahan external structure, waa internal. So that means from high and low waa one structure. So from high and low waa runtii waa hal structure marka ama one move wey. So lacagtu I think continuation kan sii samaystaa rajeynaya. 4 hour time frameka, 4 hour time frameka runtii isaguna waa midka kan hoos buu isaguna uu u jeedaa. Dabcan lacagtu waxaynu arkaynaa in ay soo dhacday, lower low ay soo samaysatay, and then meeshan imbalance sidoo kale ka muuqdo, meesha aan doonin runtii retest lagu sameeyey, and then pullback lacagtu ay samaysay. Halkan oo kale waxaa inooga muuqanayaa dabcan inaan suuqa uu markaa candle awood leh oo engulfing ah oo 4 hourka shalay soo dhacay baa isaguna jira. Sidoo kale waa sababahan u leeyahay haddii suuqa highgaasi wax business uguma jirto, wuu qaadi karaa. Weli structurekii hoose uma aanan degin, laakiin candle ahaan xataa 4 hourka wuxuud moodaa inuu volume uu leeyahay oo runtii halkaas oo kale 4 hour order block oo kale meeshaas uu ku jiro oo runtii candle awood leh uu noqday. Dabcan waa la jebin karaa isaga structureka hoose ee markaa haddii time frameyada 1 hourka iyo 15ka iyo La aado, structureku still bullish buu weli u jeedaa, oo wax buy ah, wax sell ah weli ma muuqdaan. That means haddii kani awoodda suuqa uu hayo, meelaha tan si on highgaa la qaadin baa maanta suuqa han kasoo kala wareegi karaa oo lowyan dib loo soo qaadi karaa, haddii order block mid shaqeynaya oo lagu xisaabtami karo uu yahay. Marka kuma xisaabtamayo, still order block wuu yahay, weli lagama dhex bixin. Dee anuu suuqa ma go'aamin karo, laakiin weli waxaan ku xisaabtamaya adigoo structure adoo euro USD anyway iyadoo kooban. Haddaan one hour ka aadno, 4 hourkiina hoos buu ujeedaa. One hourkii waa kan. Still one hourka waxaan arkaynaa runtii structureka one hourka ka muuqda in markaa uu mid bullish ah uu yahay oo pullback markaa ku jira, oo structureka noocaasa markaa ku soconaya, higher high, higher low, higher high ku soconaya. That means weli structurekii u dambeeyay waxaynu arkaynaa inuu mid kor u jeedo uu yahay. Anytime uu halkan suuqu oo highga soo qaadi karo, buy ka aadi karo. Waa wax iyadana markaa dhici karta, oo sababahan ku leeyahay 4 hourkan wuu shaqeyn karaa, fiiqan mar kale dib waa loo qaadi karaa. Markuu four structureka kani uu isa soo bedelo, kor u jeeda, ama lowgan dib loo soo cuno ama kuwa dib loo soo cuno, ayaan 100% odhanaya kan waa la qaadaya. Laakiin hadda structurekii hoose ee time frameka hoose, wax kastaana hoostay kasoo bilaabmaan. Structureka lagu sheegaya one minute buu kasoo bilaabmaya, second kasoo bilaabmaya, 3 minute, 5 minutes saasuu soo soconaya. Marka kan waa inuu ila soo jirsadaa si aan sellka lowgan iyo wixii kasii hooseeya, lowyada kasii hooseeya, aan markaa aan u taageero in la qaado, aan fursadahana dhinacaas marka aan u raadiyo. Waa inaan markaa lowyada tan suuqa uu ila soo jirsadaa oo lowgan dib loo soo cunaa, waa in lowgaas dib loo soo qaadaa. Once aan arkay in lowgan dib loo soo qaadayo, markii aan arkay in lowgan dib loo soo jebinayo, hadda wax kale oo meesha iga muuqdaa ma jiro. Sababa aan sell ku qaadan karana ma arko. Lowgaa marka dib loo soo qaado baan meelaha tan aan chanceeda ka raadinaya, anigoo lowgaas runtii target garaynaya. Intaa kala daawadaan hayno CPI waxay doontaa iska noqoto, ay tan kor ha iska aado, iyada u taalaa hoos. Aniga markaan arko structure ila jira unbaan higher time framekeyga iyo lower time framekeyga markay soo kala waafaqaan baan chance sellka aan dabcan iyadana aan raadin doonaa biidnillah. Taasi waa taas euro USD sidaan ka rajeynayo usbuuca biidnillah. Lowyadana targeta, highga sababta lagu qaadi karaa waan sharaxay, lowga sababta lagu soo qaadi karana iyo saan wax u raadinayana iyadana waan dul cararay. Chanceka ama targetku waa lowgaas insha Allah. Usbuuca inta ka dhimanayo, usbuucyada soo socda waynu eegi doonaa sida loo qaado. Targetku waa lowgaasi biidnillaah iyo waxyaalaha kasii hooseeya, saasaan rajeynaya insha Allah. Euro USD, I think inaad si fiican marka aad u fahanteen baan aan rajeynaya. Lacagta GBP USD haddaan u nimaadno, GBP USD yara dul cararaya, lacagtan aad uma trade gareeyo dabcan. Lacagta tan waxaan arkayaa dailygeedu maan yara dul cararaya structureka meesha ay u jeedo, soo ma raba inaan markaa waqti badan oo igaga sii dhumo midda tan. Lacagtan dailygeeda last move waxaan arkaynaa lacagta tan in highga kan, I think muuqaalka uu dheeraanaya maadaama si deeply ah aan wax u sharxayo. I think muuqaalka uu dheeraanaya, markaa inaad dul qaadataan baan rajeynaya koley. Dailyga oo kale bullish buu u jeeday, so I think dailyyada hoos bay u socdeen sida halkan ka muuqata. Dailygu lower low sameynay, lower high and the lower low. Meelaha tan uu iska bedelay. I think kii kale wuu qaaday. Still kanaan odhan karaaba dailyga midkaa yare internalka ee gudaha ku jira baan odhan karaa hoos buu u jeedaa. Sababaha kanuu isticmaalayana waa sababo iyagu markaa hadda haddaan gudaha usii galo siraahdo, sharaxa siraahdo, muuqaalka uu aada usii dheeraanayo. Marka waxyaale aanan taataabanayn baa markaa meeshan ku jira oo aanan hoos ugu sii degi karaynin si muuqaalka markaa aanu inoogu dheeraanin. Waxyaale markaa si gooni iyagana aanu isticmaalo. Wixii entry iyo confirmation iyaguna waa gooni, iyagana qaabab kale baan markaa iyagana aan u fiiriyaa. Lowgana targeta dabcan oo halkan daily break of structure lacagtan inaan ka sugayaa, walow lacagtan way yara qasan tahay qaabka structurekeedu, waxaad moodaa xoogaa inuu isku yara dhex jirjiro. Adigoo anyway isku soo duub, iyadana kana order block iyo ahaa oo kan baan markaan ku xisaabinayay. Lacagtu way soo baxday saynu arkayno. Halkana uu kor halkan marka haddana sidii qaabkii euro USD oo kale, internal structure oo kale baa halkaa Lacagtu kala wareeg ay kasoo samaysay lowgan baa iyadana target ah. Dabcan saanay u soconaysay. Si guud waxaynu arkaynaa inay lacagtu markii ay pullback soo samaysatay, imbalance tana la buuxiyo, si fiican loo xiray, laakiin order block kan runtii si fiican markaas looga soo react gareeyo, suuqa uga soo daatay. Waa another order block kale marka oo daily ka muuqda. Haddaad 4 hour ka tagtana, sidoo kale kuwanaad iska calaamadsan kartaa. Haddii uu kaa fool xumaado this one, kuwanaad iska calaamadsanayso, sababtoo waa kuwa reactionka uu ka dhacay markii la joogo. Marka GBP USD 4 hour time framekeedu waa saan. 4 hourka lacagta tan lowgana target ah. Dabcan lowgan aan ka rajeynayaa in laga soo hoos maro. Allahuma salli calaa Muxamed. So aad bay intan uga foolxun tahay lacagtu. So laakiin si simple ah haddaynu si fiirino, waxaynu arkaynaa 4 hourka inagoon ka tegin in structureka kan suuqa uu kor ugu soconayo. So this one haddana dib loo soo cunay. Waa internalska lacagtani aad waxa dhacday, adiga oo structure main haysta bay structure kale oo gudaha kusii jira, haddana mid kale gudaha kusii jiray. That means waa internal structure and then inside internal, haddana gudaha waxa ugu sii jiray internal structure. That means waxaasoo dhan baa fahan u baahan. Haddaan gudaha usii gala hadeer, waxay nagu adkaanaysaa in muuqaalku 30 daqiiqo, I think 20 daqiiqo, something like that, uu nagu gaaro. Marka anyway, lacagtu waa tan runtii saanay u soconaysaa. Dailygeeda oo kale structureka meelaha tan maxaa ku beegan? Okay, daily order block baa this area ku beegan. I think daily order blockgaasi inaanay taabanin. I think weeklyga oo kale waa inaan ka nar structureka weeklyga oo kale. Okay, rejectionka kan uu taabtay un very important for me xaggayga ka ah. Kan oo kalena wuu taabtay. So I think waa meel muhiima marka lagu noqon karaa. Sidoo kale waa laga soo daadan karaa sidii haddaynu ka sheekeynayna euro USD oo kale. Lacagtan marka GBP USD 1 hourkeeda waxaan arkaynaa still waa bullish, oo weli waxaan arkaynaa inuu markaa mid kor u jeedo uu yahay. Anytime ba higher high la keeni karaa. Qaabka ay u soconayso qaab waxa u eg tahay high keeni karaysa, oo lacagtu mid high keenaysa ama highgaas bay keeni, kadib bay lacagtu reversal iyo wax soo sameyn doontaa oo sellkasta ay kusoo bixi doontaa, ama se hal mid bay sameyn karaysaa oo iyadoona highgaasba soo qaadin bay GBP USD waxay sameyn karaysaa in halkan kasoo kala wareegto, kadib sidaa lowga lagu qaado maanta ama korka. So hadda say ku qurxoon tahay waa in korka lasoo qaado si lacagtu u soconayso. Haddaysan kala samaysana already anu wax horta bullish ah totally maba raadinayo. So wixii bullish waa pullback. I don't know, halkanay tegi karaysaa, xataa gapkaas soo buuxin kartaa. Wixii bullish for me dhankayga wuxuu ka yahay pullback. So marka taxadar badan baan muujinayaa maanta. Waa so bayda waxaa intaa yar baa ku jiraysa. Intan ma raba inaan markaan khasaari wax ku qaad qaato, waan iska sugayaa suuqa. Shalay baa fursad qurux badan qaatay. Marka GBP USD saasaan ka rajeynaya insha Allah. Meelaha tan labada qaab baan iyadana aan ka filanaya. Marka muuqaalka waan soo koobaya insha Allah. Marka shalay baan lacagtan trade qurux badan aan ka helay euro USD, oo runtii aan meelahan ka trade gareynayay. Pullback baa weliba trade gareynayay. Okay, areakan aan trade ka fulinayay. So bullish buu suuqu lower time frame ku ii ahaa, and then halkan aan fursadda ka raadinayay. This area markii la ii cunay, halkan laygu soo laabtay. Meelahan trade ka qaadanayay anigoo trades ama confirmation entryyadeydii iyo waxyaalihi aan ku qaadanayay marka aan qaatay. So 440 meelahaas buu ahaa numberka u dambeeya. So 2R keliyaan ka raadinayay oo meelahan ii ahaa dabcan. So SL ka halkan ahaa, SL ka baa meelahan dhigaya 15 bay meelaha Soomaaliyana. 2R meelahan igu beegna dabcan, meelahan uga bixi doonaa. Marka hayadan baan shalay saan uga bixi doonaa. Marka tradekaas trade qurux badan buu ahaa. So si qurux badan markaa u dhaqaaqay. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkaasi in runtii wax badan aad ka faa'iideen. Telegramkana waad soo join garayn doontaan, muuqaalkana like baad saari doontaan insha Allah. YouTube-kan isku dayi doonaa in waxyaalo badan marka aan soo geliyo muuqaalo isbuuc kasta, hal muuqaalo forecastina iyo trade review insha Allah, haddii ayba nafta u dhaafo. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.